Markaasaa hadhow la odhan doonaa waxaasaa isku haysanamtii. Qofku markuu xaasidnimada galo, uu xaasidnimada galo, uu ku mudan yuhu Ciro nin la yidhaa, uu nin Faysal la yidhaa un ku mudan yahi, uu ku mudan yuhu nin Xirsi la yidhaa sas ka qabaa, nin ku-xiga naxriga kuu gala nugdiga kaa gobaa dee layidhi. Wallaahi baanad meel gaadhay oo bilaahi baanad meel gaadhay. War imanka hadday qaraxdo laysdilaba inaanad Maxamed Ciise u gurman karin baa wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya. Waniga saddexdiiba maree. Sow nin reer Samatare ma tihid? Sow nin Sacad Muuse ma tihid? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baanad u gurman karin, aanad lahayn. Iskaba daa wax kaloo ku dhexeen aanad lahayn. Saad doonaysaa inaad dadka dabgeliso oo niman wada degan aad dabgeliso. Maxamed Ciise weligii gurmad ma kuu soo doonta? Weligood ma kuu soo doonteen? Waa kuwa halkaa yaalle. Ma kuu soo doonteen? Ma ku yaqaaneen? Ma aragtay? Kuwa jindagaagayeed wadatana waanu naqaanaa, kuwiina jindagaagayowna hadhow waxba Muuse Bixi kuu tari maayo. Soo nin Maxamed Ciise ma tihid? Sow jindagaagii ma tihid? Sow saw kugu shaqaysan maayo? Sow aduu dagaalka inaad ergelin maysid? Haddaba hadhow halku ka soo marayo, bal waa nin reer Samatare, halku soo marayo intaasoo dhan Garxays baa kaa sokeeya. Bal halku soo marayo adigu weydii. Haddaba ninka Maxamed Ciise ka shaqaynaya xumaanta, Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciisow ee lacagta soo qaadanayo, halka bal isweydii, xisaabtan dee, xisaabtan halkeed maraysaa? Xisaabtan isweydii dee, inta kaa sokaysa dhul isweydii dee, inta kaa sokaysa dad isweydii dee, inta kaa sokaysa gurmad isweydii dee, inooma bilaawo isweydii. Naxasa nacasku dhaa. War kala taga dadka qarmuunka. Muuse Biixina in isagoon kuu caanalisahayn yuu dadka kugu dirin. Ciidanku soo kaxaystaa jaba Muuse, iskama daa wax kaloo, kuwa soo raacaa jaba. Markaa dadka iyo ummadda ha isku dirina. Raggana idiima baahna, belena ma qabaan. Raggana weligood iyo allahood bay wada yaaleen, reerahanna weligood iyo allahood bay wada yaaleen. Maxamed Ciisena weligii idiima baahan, Ciise Muuse aan u wada baahanba. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Habar Awal idimama yaqaanba. Markaa dadkaa ka dhex saaran. War nimankaa tolkaana waxaan leeyahay, war nimankaa ha u dilina Habar Awal ahaan, Muuse ahaanna ha u dilinayay. Waxay yeelaysaa nimankiina Habar Yoonisaynu ilmaadeerka nahayo, arrinkaa iga qaato. Ninkaa xun ee meesha haysta nimankaas waa la col, la colku la col yahay buu dabeetana doonayaa inuu hurushumeeyo, dabin geliyo oo la ololiyo ayuu doonayaa moogta, oynu isku gono dee, wax kale dee ma doonayo, waxba u tari maayo. Markaa dabkana waxaa laga soo qaadaa meesha lagu yidhaahdo madaxtooyada. Afarna wuu wataa Maxamed Ciise ahoo munaafiqiin oon ogahay, anaa xalay abtiyaashii la wada hadlayey. Afarta la socdowna wallaahi baanu Muuse waxba kuu tarayn, wallaahi baanu xitaa kuugu soo gurman karin Sacad Muuse ahaan, wallaahi baanu kuugu soo gurman karin. Wallaahi waa been. Afarta wadaba waa laga xidhaya, dhag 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 dhag, meel wallaahi uu kuu soo maray inaanu hayn baan qoray iyo bilaahi iyo tallah. Waxbaa la qiyaasaa, caqli baa lagu socdaa. Ummadda dee layskuma diray, wanaaggaa laga shaqeeya. Raga weynina wanaaggu ka shaqaynaya. Adiga iyo qaar badan oo ina dicin iyo balaayo iyo jinow jaan ku jiraan, war berberadaada iska hayso hadduu Ilaahay xilku siiyey. Laakiin hawdka cimri dherer uu ku yidhi Muuse aan ka dayo iyo Ciro aan ku idhaahdo dagaal baa socda, Faysalna aan ku idhaahdo dagaal baa socda, Xersina aan ku idhaahdo dagaal baa socda. War dadka daba gelin, gurmana kari maysid, meel la mari kari maysidi. Ta sheekhna waa lagaa xidhi, ta ku xigtana waa lagaa xidhi, ta kalena waa lagaa xidhi. Ragna waa ismudan doontaan. Kuwiina xaasidnimada ka shaqaynaya, Maxamed Ciisena waxba u tari maysaa. Maxamed Ciisena bartiisu ku shafran yahay, rag iyo rabbina way isiqaanaan, Habar Yoonisna way heshiin doonaan, waxbana kama xumaadaan. Waana inan iyo inan inankiioo isgaranaya. Laakiin waxaa yeelaysaan taladaa idinka xune, halkan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan ha ka daydayina cimri dheer. Cirra aa kula doontaan ama Xirsi kula doontaan ama aa kula doontaan Faysal Cali Waraabe. Ha dagaalla socda, dagaallo wallahi in gam la iska siin, oo bilaahi gam la iska siin, oo tallaahi gam la iska siin, oo aynan noqonaynin Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaane. Ilaahay wallaahidii cadaabaa inay noqon doonto tu Ceeri Gaabo, tu Aadan Waraabe, tu iin Madaxtooyada tugam inaynu isku noqon doonno, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ah. Anigu nedkaan ka aqaanaa, nedka ayaan ka aqaanaa, ilaahaygoogii nedka ayaan ka aqaanaa. Asalaamu calaykum. Nedkaan ka aqaanaa, ilaahaygoogii. Waxaad dayarsato ood wax yar moodood istiraado, waxaad tirahdaa cimri dherer ku qaada. Eegadu Muuse waxaad leedahay kursigaaga korso, laakiin Maxamed Ciise kuuma muuqdaan, Ciise Muusena kuuma muuqdaan, colaadu kuuma muuqato, xiniyataabku kuuma muuqdo. Haddii lays xiniye taabto maxaa iga xumaan jiray, Muusow? Bal sheeg, haddii lays xiniye taabto dee iyo maxaa horta naga xumaan jiray bay kula taha? Bal sheeg waxaa naga xumaan jiray dii. Gurmad inaad bixisaa baanu kuu diidi karnaa, Muusow. Gurmad inaad bixisaa baanu kuu diidi karnaa. Waddo walba intaanu 50,000 oo nin dhigno asaad abeed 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 ku waalan hadday xumaato dee. Laakiin kadaa dadka daa isku dirin. Ciise Muusena waxu tari maysid, Maxamed Ciisena waxu tari maysid, in Xirsi in Cismaanna waxba u tari maysid. Runtu hadday runta noqoto, aayar baad gariiri doontood gubi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaad ololi maa ilaahay igoogi inaad dabkaad Burco ka shitaa, Hargeysana ka shirmi, Berberena wallaahi inuu ka shirmi, in laysla baa wallaahi ah, inaad dixin waayi baa wallaahi ah, in buuraha la geli baa wallaahi ah, in laysku guyi baa wallaahi ah, in xagga badda loo yaaci baa wallaahi ah, iyo xagga buurahaba inaynu isku guyi baa wallaahi, inaynu waddo walba xidhan baa wallaahi, inaynu iscuni baa wallaahi ah. Ka daa ummadda, ka daaya munaafaqadda, dadkana ha isku dirina, ka daaya dabka aad kula dhex qaadaysaan, iska daaye. Laba nin baad xalay dirata, ninna waa ina Sulub, ninna waa ina Kaahin. Labadiba in midna Xirsi baa la baxsaday oo ina Kaahin la baxsaday, midna Ciraa la baxsaday. Waa bardaaye, ummadda weyni fahantay xitaa. Waa nin maandiraya nimankiina halkaa wada deganow, nimanka ay abtiga sharafta iga mudan iyo nimankiina kale dhimaatiga nahayo, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo xukuumaddiisa waxay wadaan, Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaano ha isku dilina. Midhka aniga iga gunta. Haddaynu doonayna inaynu dagaalanno, haddaynu doonayna inaynu dagaalanno, walla inaan Maxamed Ciise la dagaalamayn, wallahi baynan la dagaalamayn. Toos baynu uga xidhanaynaa madaxtooyada Hargeysa tu Burco tu Dhulbahantana xaggaa ha ka soo galo, aabaheedna callaa ku yaal, Hartiguna bartaa ha ka soo galo, wixii iska difaacaya iska difaacaani, inaguna xagganaynu ololinaynaa baan kula. Hadduu taa sameeyo, car car, Ilaahay baa ninkaa naga samee car. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay mantaqaduba waalan, mantaqaduba inay waalan. Haddaad doorashada qaban weydo, haddaad dabkaad ka wado Burco joojin weydana, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ballaadhaba halkaad marto iyo halka taariikh xumadu kaa raacdo iyo bal ciddaad u gurmato iyo waddadaad marayso, bal isweydii inta khaqli kaa sokaysa. Wuxuu balli shire bannaanka higlada nalagu boorey buu. Haddaad taa keento, Ilaahay magacii inayn toos isku cuni doonno. Ila waadigan adigu bahashii fadhaya uun, waadigan guuro gelaya uun, waadigan in Maxamed Ciisood waxba u tarin u guuro gelaya. Waxaad ka doonaysid soo munaafiqadiiyo waa Habar Awal may hayn. Haddaad haddaba doonayso, annagu Maxamed Ciise Habar Awal u dili mayno, Muusena u dili mayno. Waa niman Isaaqoo sharaf iyo karaamiyo xisiba naga mudan. Dabkana anagu maanaan gelin, xabadna oolamaanaan tegin, nimankaysayaana xabad oolamay tegin, inankina waran, wax kastana waa la ogiyey. Haddaad haddaba adigu cimri dherer bartan aad ka dayeyso, toos bay u dhici doontaa. Nimaanad u caaralisayn iyo nimaanad waxba u tarayn iyo nimaanad u gurmad karin iyo wallaahi inaanad gurmad bixin karin. Wallaahi so wallaahi maan marin, wallaahi inaanad gurmad bixin karin. Adigu waxaad u tirtay iska daa Maxamed Ciiso, gurmad baanad bixin karin. Xaggeed maraysaa? Ma cirka masalaamaad yeelanaysaa? Masalaamaad yeelanaysaa? Bal isweydii, bal isweydii, ilaa caqli baad leedahay. Haddaad colaad riddo ood colaad Habara wala riddo, Ilaahay magacii inaad yaabi doonto. Nimankiina laakiinse waxaa sheegayaa Xirsi Cismaanee gobta ah, war Muuse Bixi u dilina Habarawal iyo nimanka Maxamed Ciise. Salaamu calaykum. Habaradaag, live baan ku jiraa.
Halow.
Live baan ku jiraa, miyaad ka qayb qaadanaysaa?
Wallahi.
Haa, miyaad ka qayb qaadanaysaa?
War haye, ma live bay ku jirtaa?
Haa, live baan ku jiraa, haa.
Oo barnaamijka dee baryahan waan yara Asxaabta waan ka saacideeye, iska wad. Wax allaaliya wuxuu ka hadlayaba garan maayo, maan daawanayne.
Inaan Facebookan kaga jiraa waaye, waan ku salaamaya. Hadal iyo dhammaan waa maxay? Dadku hadalka lagama tago, runtiisaana la sheegaa. War ummadda ha isku dirin. 40 jir baan meeshan u dhiibayaay, waxaanu Ismaaciil Cumar Geelle kugu soo dhiibayna ma noqonayso. Xabad baynu isla dhici soo niman maadeere ma nihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhabar ka jabay maanta, oy barina holci oo Dhulbahanta soo geli oo Warsangeli soo geli oo ay holci doonto, oonana dhabarka kaaga dhufan doono, hilaaci doonto, oo ilaa madaxtooyada ilaa Burco hilaaci doonto, oo ilaa Berbera hilaaci doonto, oo wadan walba ciidan saa loo dhigi doono, oo sidaa la isku cuni doono, kii rooni reerka u hadhi doono. Abeennaclaakuyaasha yaa la isbaryaabaa lagu yidhi? Miyaa la isbaryaabaa dee lagu yidhi? Hay war Maxamed Ciise, ma raggan wax iska difaacaya dooda iyo deeqdaba leeya abtiga ah? Waryaa, war raggani waa rag, raggana isfahmi karaan, isna dili karaan. Adigu se waxaad u taraysaanan garanayba. Bal halkeed maraysaa markaas tiraahdo imaka Maxamed Ciise u gurmo? Munaafaqad baad gelinaysaa, dab baad gelinaysaa, olol baad gelinaysaa, munaafaqad baad ugu guura gelaysaa. Yaa habara walaay, yaa habara walaay leedahays. Xaggeed mari hadday adkaato? War ummadda ka daa, dadkuna waa dad wada dhashay. War labadiinana baaq baan idiin soo diraya, baaq baan idiin soo dirayaa, nimankaanu ilmaadeerka nahay iyo nimankaa iyo abtigaaba. War Ilaahay boggiinina barcad ha isku mariyo. Maantana jalfista halkaa lagu aasayo, saddexdaa nin unbaa aasaye iyo Muuse Biixi unbaa wadee, waa wuxuu la soo guuro gelaye. Nimankaa Ciise Muusuu necabiyey, ninka nimankaa u dilin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise Muuse, Maxamed Ciise u necabi. Wallah waan iga idin maray, walle iyo bille iyo talle. Dabeetana inuu dagaal geliyaa unbuu doonay, wax kale ma doonay. Marka nimankiina aanu ilmaadeerka nahay ee gobonimadu iyo sharafta iyo karaamaduba naga dhaxayso. Halow, haa, aad iyo aad inaad haye kaga soo hadlaysaa. Ha isigu haye. Hadda ma garatay? Hadal waxaan ku soo goynayo oon idinkaga tegaya, Ilaahay dadka boggooda barcada isku mariyo. Laakiin Muuse 40 jir baan u dhiibayaay, burcaan dagaal ka ridayaay, bakbak walaxaniya kugu ballaadhan. Waa la iscuni doonaa haddaad dagaal ridee, intoo la iscunaabaan raga soo arki doonaaye, oon sidaa kuu burbursanay sida libaaxa. Wallahi inaanu sidaa kuu burbursan, qartatatatatatata qartatatatatatata qartatatatatatata, asaanu ciil iyo cadho kugula dhiciba. Qartatatatatatata, waxani maxay ahayd talow? Qartatatatatatata, balaalkaa jidgooyo dhiga, balaalkaana jidgooyo dhiga, balaalkaana jidgooyo dhiga, waa madaxtooyada ku wareega. War makiisi yaraaba kaasi, mabuuniba kaasi, mayna suluba kaasi, ma isagiiba madaxa kaga dhufta. Wallahi inay ka dhiciye bilaaye tallaahi haddaad doorashada qaban weydo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga nimankayga, nimankaa iyo abtiga ah. Abti aniga sharaf iyo karaama iga mudanti. Weligiin iyo aalihiinna reer Burco haydeen. Awalka Burcana idiima diidani, awalnimadiinana idiima diidani, laakiinse nimaan idiin caalalisayn dabyuu idin gelin, nimaan kuu soo gurman karayn dabyuu ku gelin, nimaan waxba kuu tarayni dabyuu ku gelin. Muuse Bixiyeyna Kaahiniyeyna sob yay dab idin gelin. Ee dadka intay isku ooda tihiin ayaa wax isku tihiin, intay isku ooda tihiin ayaa in dadka iska xigtaa. Midhkaasuu fahma baan leeyahay. Maxamed Ciise, aad iyo aadna waan idiin salaamaya abti. Nimankaan maadeerka waxaan leeyahay, waryaanahe, hadday dagaal inoo noqonayso Maxamed Ciise la dagaalami mayne. Garxaajisow, madaxtooyada waxaa dowladdaa ku jiraaba waa inaynu sidan u eryanayna Jabuuti galaan. Taasaa inoo ballana, midhkaasaa inoo ballana. Hadduu doorashada qaban waayo waa inay Jabuuti galaan gebigooda. Hadalka waa la caddeeya dee, maalka waxba lama qabsado. Iga walle wax iiga hoosin aniga hadalkaan ku leeyahay, xabadayduna waa cadday, warkayguna wuu cadiyey dee. Hadday inoo noqonayso oo inoo noqonayso dagaal, ya ninka Faysal Cali Waraabiyo Cirown hayna fasaxaan bis. Nin kastoo xukuumadda ku jira macaal kuweynaynu daydayno Jabuuti orada ku galaan. Wixii aynu qabanno waa dilaynaa, wixii naga baxsadana dili mayna dii, wayba naga baxsadeen. Waxaynu se qabsanno madaxaynu kaga dhufanaynaa. Nin walbaba u sheegtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Raggana ka daa, raggana ka daa. 40 jir baan meesha u dhiibayaa, meesha iskuul ma aha. Ninkaa aqoon badan baan kuu dhiibay, adigoo gabgablaa kuu dhiibay, doorasho kuu qabtay oo Siiraanya la yidhaah oo goba oo nasab ah ayaa kuu dhiibay oo kaa seexan waayey, ood shaani la dhacaysay, ood wax walba la dhacaysay. Adiga habeenna shaani lagulama dhicin. Niman wanaagsan baa kulay, nin Xirsa la yidhaha iyo nin Faysal la yidhaha iyo nin Ciro la yidhaahba halkan insha Allahu tacaala aduun haya. Ilaahu yaa saacad iga dhiga saacad. Habeenkii dhaweyteed u tegaysay Maxamed Ciise, Ilaahay waa tuuye cadaabaa. Haddaan guddoomiye ahaan lahaa inaanad halleeyo dhaafteen. Marka war halleeyo wallahi inaanad dhaafteen, seven baan bartaa kaaga soo ridi lahaaba. Miyaad ku socotaa baan ku oran lahaa. Giw gaariga safka kula socda wallaahi ka dhexe intaan gubo ayaa wallahi kulan lahaa xaggeed ku socotaa wallaahi. Ee rag wanaagsan baad haysataa oo weli doorasho naawilayo, ee dalka naawilayo, ummadda naawilayo. Insha Allahu tacaala Faysal Calwalaa nin la yidhahdo suldaana iyo nin Ciro la yidhaahdo awliyaa iyo nin Xirsa la yidhaahdo aqoon-yahana iyo niman baad iska haysataa awliyaa. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, anigu ta kugu wanaagsan waan aqaanaa. Habeenkaad sii guuro gelaysay Maxamed Ciise u tegaysay baan saman kugu dhufan lahaa. Kooxdaad wadatayba gaariga horreeyun baan gubi lahaa, waad soo cararlay. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Iminkana ragga camaalaqa iyo kadaa munaafaqadoo ragga doorashada u qabo. 40 jir baan keenaya, haa, ina yar baan keenaya. Meeshu iskuul aad leedahay maaha, meeshu iskuul aad leedahay maaha. Raggan aad leedahay kor baad ku leedahay 40 jir baan keenaya, raggoodii baa ka maqan, midhna kaagama maqnaa, midh intaan leegay kaagama maqnaa. Habeenna meel umaad soo gelin, laba habeenoo isku xiga ya manaad laxoo dubaysaa timi maan malani. Markaa ragga qallooca ka daa, haddaad doontaba u soo gubow, ragga qalloocu ka daa, kibirka ka daanu aragno. Kibir baad wadaaye ka daa, kibirkana waa lagu kufaaye, yay kula xumaani. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kibirkaas sii waddo, halku kula gaadhana aan daawado. Ilaahayow rabbigayow, in badan baad i badbaadisay kibirkaa Muuse aan daawade. Maalinta rag isku dhacaan Ilaahu i jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.